Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararka maalmihii ugu dambeeyey soo badanaya oo la tilmaamayay Coutinho oo dib loogu soo celinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba kooxdee ayuu ku haboon yahay Liverpool se hadda muxuu kusoo kordhin doonaa? Waa mawduuca waanu ku eegi doono, isla markaan aanu ku falanqeyn doono. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayno toddobaadee like nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Philippe Coutinho wuxuu ku tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, balse amaha ayay ku haysataa waxaa iyadu milkiyadeeda leh nadiga kubadda cagta Barcelona. Ninkan dabcan mustawihiisu tan iyo ka tegitaankiisii qalcadda Anfield waxa uu ahaa mid hoos u dhac weyn ku yimid. Macnaha haddii uu noqon lahaa mustawihiisa marka la fiiriyo ee jir ahaaneed iyo kulamadiisa joogtada uu ciyaaraya iyo mustawihiisa kale, xitaa dhaawacyadiisu waxay noqdeen kuwa xoogaa noocma iska ziyaaday marka la fiiriyo. Mustawa xumana waa ay jirtaa oo mar qura ayaa la arkay mustawihiisa hoos inuu u dhacay. Taana marba haddii mustawaha hoos u dhacay, waxaad dareemi kartaan in awoodiisa jiraaneedna kamil aysan noqonayn. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigan iyada hore u lahayd Barcelona markii uu tegay, isagu haatan xaalkiisu waxa uu yahay mid markaasi aan qurux badnayn. Marka ugu horeysa fashilkeeda hadda kama hadli doono, waayo hore aan uga hadalnay, xalaqooyin badan ayaan hore uga sameynay. Dabcan Ernesto Valverde waxa uu ahaa mid kamid a mas-uuliyiintii ugu weynaa ee sabab u ahaa in sidaas uu ku fashilmo, islamarkaana xidig booskaasi Coutinho aan weligii garab ciyaarin, isagoo garab in la ciyaarsiiyo, islamarkaana aan lahayn sifooyinka garaba ka ah, taasoo keentay marka mushkiladda. Waana Barcelona oo kale mushkiladda sii haysata oo joogta ah. Griezmann hadda booskaas ayaa la geeyay. Hadda waxaa laga leeyahay marka Griezmann heshiiskiisa markuu dhamo, marka sanad kale ama uu ciyaaro waxba soo kordhin waayo, Griezmann waa fashilmay. Hadday adaa fashishay mooyaane, maaha isaga inuu fashilmay, sababtoo ah qofka booskiisu farqiga muxuu yahay? Fiiri farqiga marka macalin loo geeyo xidig, islamarkaana isagu uu eego waxa uu yahay, wuxuu kasoo saaraya waxa ugu fiican uu leeyahay. Laakiin marka aad eegtid, muxuu ahaa, marka adiga xidig booskiisa aan ahayn, hadda Griezmann dhibka haysta oo kale nocma. Griezmann hadda kulankii xalaytoon ugu dambeeyay kulamo badan waa laga yaabaa kulan ku dhalinaya, dhowr kulan ma arkaysid, malaha mustawihii joogtada ah ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico Madrid uu ku haystay. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan waa suurtagal inuu kusoo laabto, laakiin sidee bay taageerayaasha u aamina? Maxaa yeelay noocma waxaa soo kala dhex gashay iyaga, isaga iyo weliba taageerayaasha in qalbi madooba. Ninkan noocuma laguma faraxsana, islamarkaana xoogaa mugdi baa jira. Taageerayaashu heer ay ninkan ay markaasi aflagaadeeyaanoo ay ku fooriyaan ayay gaartay, ilaa iyo Messi uu ka dalbaday inaan lagu foorin, islamarkaana la joojiyo oo aada ogeedeenba. Haddaba Quique Setien fursad waa u haystaa, sababtoo ah inkastoo kale marka xilciyaareedka uu qabtay, haddii loogu daro xilciyaareedka intii markaasi 2 sano ama sanad oo kale, nocma shaxdan uu fahmo, waa suuragal waxa ugu fiican inuu soo saaro, isla markaana booskiisa ugu fiican. Laakiin Quique Setien weli waxaan ognahay inaan la xukumi karin 6da bilood ee soo aadanaya Barcelona. Dabcan in falsafadiisu kooxda ay ku dabaqayso, kulan kasta kubadda haysanayso, waa sax, laakiin waxyaabo badan baa jira oo mar kale aanu dhigan doono, hadda aanu ka hadli karin. Okay, Quique Setien waa macquul in maaragta uu ku fiicnaado, laakiin inuusan ku fiicnaanin way dhici karaysaa. Bayern Munich, Bayern waxaan ognahay inay tahay mid kamid a dabcan kooxaha ugu xoogan ama dhaqaalaha marka laga hadlayo Yurubna kuwa ugu fiican. Sidoo kale 120 milyan hadda diyaar uma inay bixiso Bayern, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay siiso. Ninkan kulamadiisii wax badan oo laga sugayay kamaysan helin, iyaduna weli way ka fiirsanayaan maamulkan xidigan ay markaasi markaa iyagu ay qaataan. Sababo dhowra oo jira ayaana markaasi muujinaya xaaladda adag ee xidigan uu ku jiro, islamarkaana kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Liverpool xidigii hore ugu ciyaari jiray ay keenayso nadiga kubadda cagta iyadoo Bayern aysan aaminin. Waana fashilkii kasoo raacay garoonka Camp Nou Stadium, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barca ku ciyaarto. Okay, dooq kale waxaa laleeyahay Philippe Coutinho Inter ayaa rabto, waxay kamid tahay kooxaha Bayern marka laga soo tago Barcelona soo celintooda, Interna waa doorasho kale islamarkaana iyadu. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Inter hadda haddii uu tago boos intuu ka helaya? Waa mushkilad kale. Inter ma helayo haddii xitaa booska uu taga halkaasi, sababtoo ah hadda ay Eriksen qaateen, diyaarna maaba lacagtaas inay ka bixiyaan Inter. Sida daraadeed Eriksen oo 20 milyan lagu helay, Sensi way haystaan, Barella way haystaan. Yani marka iyagu hadda waa isku tootoosayin, haddii xidig jaban ay ku helaan ma ogi ama amaha lagu siinayo. Marka wayna adkaanaysaa booskiisa halkaasi oo Conte koox hadda xoogan ayuu dhisayaa. Haddii uu tagana shaqo adag ayaa halkaasi ka sugaysa, waa suuragal, laakiin uma badna. Arsenal Dabcan Arteta sida uu ku maamuli doono isaguna waa macalin kale aan ilaa hadda la xukumi karin. Miyuu Solskjaer buu noqon doonaa? Miyuu Klopp iyo Pep Guardiola miyuu u noqon doonaa Arsenal? Weli ilaa hadda ma kala cadda. Marka macalinkan haddii xitaa loo keeno, muxuu kusoo kordhin doonaa? Isaga ayaa ilaa hadda aan la kala garanayn sifada iyo falsafada uu ku ciyaaray. Waxay tahay mushkilad kale. Warbaahinta qaarna waxay la xiriirinaysaa Arsenal. Dabcan xilciyaareedkan bilowgiisii marka uu suuqa xirmayay, habeenkii ugu dambeysay Arsenal si weyn loola xiriiriyay. Waa jirtay sheekada oo laisku soo dhawaaday ilaa iyo Tottenham heshiiska qarka u saarnaa. Waxyaabahaas oo idil waxay waxyaaba ka dhacay garoomada kala duwan ee kubadda cagta, gaar ahaan garoomada Ingiriiska oo xidigan markaasi quseeyay. Haddaba ninkan marka Liverpool waxay tahay kooxda isagu soo ciyaaray, Klopp uu garanayaa. Markii uu kusoo baxay waa lala taliyay, waxaa layidhi halkan ha ka bixin, way ku anfici doontaa, iska sii joog. Laakiin wuxuu ku adkaystay inuu baxo. Wuxuu doonay isagu inuusan kooxdan xaadir u ahaan. Sidaa daraadeed waa la fasaxay oo waxaa layidhi meesha aad doonto waad aadi karaysaa taa, laakiin waxaad ogaataa baa layidhi halkaasi waxaad ka ahaan doontaa laacib caadiya, laakiin halkan taalla baa lagaaga dhisi doonaa. Salaxii ka dambeeyay taalla loo dhisay, waad ujeedaan. Marka taaladiisii halkaa marka dhooba xataa loogama dhisin, taalaaba roone. Sidaas oo tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii uu kusoo noqdo, horta shaxda inta uu yimaado line up uu helo horta way adkaanaysaa, sababtoo ah Liverpool xidigaha jooga maanta qima meesha ugu sarreysay taagan yihiin. Xidig kasta, Wijnaldumkii 2 sano kahor siduu ahaa maanta maaha, Hendersonkii 2 sano kahor siduu ahaa maaha. Dabcan qadka dhexe oo idil waad ujeedaan, Naby Keita xitaa mustawihiis hadda inta uusan dhaawacin kahor wuxuu ahaa top aad u fiican. Waxyaabahaasoo idil Coutinho wuxuu u baahnaan doonaa xataa haddii uu soo laabto ugu yaraan 6 bil ilaa iyo 8 bil in kaydka uu cabo, isla markaana kadib boos loo helo. Dabcan masiibooyinka dhaawacyada xilciyaareedka dambe waa iska imanaya, waa macruuf, sababtoo ah sanad markaad guuleystay City wax ku dhacay sanadkii ka horreeyay waad ogeedeen, Kevin De Bruyne dhowr jeer wareere. Marka dhaawacyadaasi oo kale haddii Liverpool ay hesho, lacag jaban ay ku hesho, Liverpool laba jeer bay faa'iidi doontaa, weli hal jeer maaha. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool fursad bay u haystaa xidigan inay hesho. Waxna dabcan wuu kusoo kordhin doonaa, dadkama taagna inuu wax kusoo kordhin doono, laakiin wuxuu u baahan yahay sabar in kalsoonidii uu soo ceshto. Dabcan waa macalin awooda marka la yidhahdo Klopp inuu ku abuuro ruux dagaalyahan, isla markaana wax uu ka bedelo, sababtoo ah ninkan khalaas kalsooni ma jirto. Waxa uu marayaa incidaam darajo zero oo kale uu marayaa, wuxuuna u baahan yahay hadda iyo in la tootoosiyo, shaqo laga qabto. Marka kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Barcelonana hadda uma muuqato hadda macalin weyn oo maaragtay wax badan ka bedeli kara hadda in ay soo wado ninkan bedeli kara. Marka Klopp hadda meesha ugu habboon horta uu ku noqon lahaa gurigiisa inay tahay, laakiin gurigiisa haddii uu tagana caqabadu waxay tahay mid iyaduna iska sii jiraysa. Marka kooxahaasi waxay yihiin kooxo hadda loo sharaxay, laakiin Liverpool munaasab ayuu ku yahay haddii uu tago, laakiin miyay heli doonta ayaa su-aasha isweydiinta mudan. Abadamaase daawadaasi share garaya saaxiibadan la wadaag sara. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library Guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.